Wasiirada sharafta leh iyo madaxda kale, waa salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id maanta halkan lagu qabtay waxaan ugu tala galnay inaan kaga hadalno arrimo badan oo taagan oo guud ahaan Soomaaliya haysto, gaar ahaanna Jubbaland, dowladda Jubbaland. Walaalayaal, saan la soconno, waxaa inoo dhammaaday sanadkii caalamku shaqaysanayay. Sanadkii 2024-kaa dhammaaday. Sanadkaa horta muxuu ahaa? Sanadkaa muxuu ahaa? Muxuu u ekaa? Maxaa lagu masaali karaa? 2024-ka wuxuu ahaa oo waxba iska bedelin 1991-kii, 91-kii, 91-kii dee afkaa lagu sheego yuu la mid ahaa. Waana idin sababaynayaa. 91-kii dadka Soomaaliyeed waxaa lagu dhibaateeyey sharci darro, magac jabhadeed oo qabiilaysan, oo hantidoodii iyo sharafkoodii waxa loogu dhimay. Waxaana sabab ahayd sharci darradii iyo amnigoo faraha ka baxay. Taas sababtaasay lahayd jabhado qabiilaysan oo nidaam iyo sharci aan markaasi lagu qabanaya jirin, iyo hantidii shaksi lahaa iyo hantidii dowladda lahayd shacabka ka dhexaysay aa lagu bannaystay. Tii mid la mid ah baa 2024 ka dhacday oo hadda socota. Taas waxaaba la yidhi dad oo cilmi iyo aqoon iyo nidaam aan lahayn waayo. Hadda waxaa taagan, waxaa shacabka Soomaali lagu dhibaataynayaa niman madax sheegan, madaxtinimo sheeganayo oo magac dowlad wato oo hantidii shacabka dhexaysana bannaystay, nidaamka u dhisnaana burburinaayo, dadkii la laynayo, qabiil qabiil isaga horkeenayo, sistemka dhisnaa lagu la maalgelinayo sidii loo burburin lahaa, la cunaqabataynayo. Marka yaa wada? Nimanka madaxda sheeganaya kow oo weli aqoon leh, aqoon dara noo geysay aan dhehaynin, nimanka milyaneerada ahaa oo hantida haystay oo ganacsatada Soomaaliyeed ahaa oo ayaga koox dullaaliya isku beddelay oo hantidii shacabka bannaystay, hantidii ummadda ka dhexaysa bannaystay, oo meel hebela soo arkooda ha laga xaraasho, meel hebela soo arkooda ha laga gado, meel hebela baxo degane amni dara laga abuuro. Waayahay, dee kii hore aan ku eedaynayna, war sharcina ma haysan, nidaam celina ma haysan, xoolana ma haysan, cilmi badanna ma lehen. Kan maanta dowladnimada gacanta ku haya oo sharciga gacanta ku haya, kii ganacsatada oo hantida haystay oo cilmigii lahaa oo og waxay dadka ka dhexeeyaan oo ay shacabka leeyihiin, kii madaxda ahaa oo aqoonta lahaa, haddee maanta magacii dowladnimo wax ku burburinayaan oo wax ku dhacayaan oo wax ku boobayaan oo wax ku duminayaan oo wax ku cunaqabataynayaan, maxaa la samaynayaa? Marka sanadkan hadda noo bilowday Waxaan leeyahay, Ilaahay noogama dhigo sidii 2024-ka oo Soomaaliya la rabo in loogu celiyo 91-ka. Ilaahay mid ka beddelaa nooga dhigo. Waxaasoo dhibaato ah Soomaali baan la qabnaa, dowladda Jubbalandna waxbaa gaar u ah. Nidaamkii dowladnimo, hantidii, ciidankii, hubkii dowladda Soomaaliya ee leedo dhan waxaa la isugu geeyey sida Jubbaland loo burburin lahaa, amniga looga qaadi lahaa, nabadda looga qaadi lahaa. Ilaha nabadda hay iyaa nabad qaadi kara. Yaa hantidii qaranka la isugu geeyey. Waad ogtihiin, 41 diyaaradood yaa la geeyey Raaskambooni. Raaskambooni maxaa jiray? 12 sana xor ahayd. Ciidanka Jubbaland gacanta ku hay, daraawiishta Jubbaland baa haysa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe hadday u baahdaan, ayagaa tartiib uteegala soo boqon kari. Intay Kismaayo soo maraan iyo soo boqon kari. Intay rabaan inay ogaadaan meesha Raaskambooni la yidhaahdo horta maxay tahay, hadday rabaan way igaaba tegi kari. In 41 diyaaradood ciidan lagu daabulo, dhibaatada la arkaa laga sameeyo, sharafka iyo karaamada ciidankana meesha lagu baabi'iyo, maxaa ku kalifayay? Taa waxaa ka sii daran nin baa markoo dhibaato lagu hadlagala yidhahdo, "Ilaah maanta iga bixi." Weli kama waantoobin. Hadday gobolka Gedo faragelin kula jiraan, ciidama geey, wasiirra geey, mas-uuliyiin kala geey, xagga ka soo gooy, maamuladii idinka waxba ma tihin, maamul dowlad dhexe ayaa idin dhisayaa. Hortaana waa yaadaye, su'aalna waxaa weydiinayaa nimanka waashay Xamar jooga. Su'aalna waxaan rabaa inaan reer Geda weydiiyo nimanka mas-uuliyiinta ah oo ku dagaalamahayo maamulkii dowladda Jubbaland waa inaan ka bedelnayo maamul caasimadda Muqdisho laga xukumo aan ka dhisnaa degmooyin gobolka Gedo. Gobolka Gedo Banaadir maa la hoosgeynaa? Villa Soomaaliya maa la hoosgeynaa? Hortaan weli fahmin la'ahay. Shacabka reer Gedo oo Jubbaland ah oo reer Jubbaland ah ha weydiiyaan kuwa u yimid: annaga Villa Soomaaliya maa laga xukumaa? Jubbaland maa laga goynaa? Ma Banaadir aan laku daraa? Haddii maamulka Jubbaland la yidhi maamulkan Jubbaland maahan, gobolka Gedo Jubbaland uu ka tirsan yahay oo ka mid yahay, degmooyinka ugu waaweyn waaye, gobolka ugu weyn waaye, xaggee la geynaya rabaa la geeyo? Arrintaa reer gobolka Gedo ma qabato, waa ka raaligelinaynaa. Carqaladdaa laga daayaan leenahay, dhibaatadaa laga daayaan leenahay. Ciddii danka leh waddada sharciga oo dastuuriga ah ha u soo marto dowladda federaalka. Gobolka Gedo iyo gobollada Jubbaland oo dhan, hadday Jubbada Dhexe tahay, hadday Jubbada Hoose tahay, dowlad baa u dhisan oo Jubbaland la yidhaha iyada ee taqaan aqoonsan tahay oo xubinkaa dowladda federaalka. Goor aan naloo ka saaray, goor nala ka saaray ma garanayo, laakiin ayagaaba rabeen inaan xubin ka ahaano. In federaalka sii jiro ayay rabeen, taasa caddaynayso. Federaalka Soomaaliya wada qaadatay oo dalka rabe lagu nabadeeyo oo dowlad goboleed lagu dhisay bayba rabinba. Markhaati taasaa ka ah. Maamulka magacaabaya Xamar baa laga xukumaa, maamulkaasaa magacaabaya Xamar baa laga xukumaya. Halkaa waxaa kaaga cad in federaalkii aysan rabin. Waxaan leeyahay, war carqalad iyo dhibaato ha sii wadina, ha sii wadina, idiinma soconayso walaalayaalow. Maanta maxaa taagan? Maanta waxa taagan waxaa waaye gargaarka bini aadamnimo iyo deeqihii caalamka uu deeqa Soomaaliya oo ay dowladda Jubbaland shacabkeeda wax ku lahaayeen in la yidhahdo waa ka goynay, lama geyi karo, safaaradaha loo yeero, hay-adaha caalamiga loo yeero, la yidhaahdo Jubbaland maxa ma gey kartaan, maxna ma tegi kartaan. War maxaa shacabka loo cuna qabataynaa? Maxaa gargaarka bini aadamnimo loo siyaasadaynaa?
Cod dheer waxaan ku leenahay, gargaarka bini'aadnimo yaa la siyaasadayn. Dowladda caalamka, beesha caalamkana u sheegaynaa in la siyaasadeeyey gargaarka bini'aadinimo. Ururada caalamigana u sheegaynaa, hay-adaha deeqda bixiyo u sheegaynaa. War Jubbaland waxaa lagu cunaqabateeyey oo la diiday in deeqaha caalamiga la gaarsiiyo. Shacabkeeda waa la cunaqabateeyey. Waxaa cunaqabateeyey dowladda federaalka, Xasan Sheekh ugu horreeyo iyo ra-iisul wasaare Xamse. War arrintaa ka jooga, arrintaa ka jooga. Siyaasaddu waa meesheeda, waa laga wada hadli karaa, waa la isku khilaafi karaa, waa laga heshiin karaa, waa laga wada hadli karaa, laakiin gargaarka bini'aadanimo yaa siyaasad lagu dabaqin. Waxaa kaloo taa lamid ah hay-adda duulista hawadana iidna yaa la siyaasadayn, iidna waa la siyaasadaynayaa. Gacanta Soomaaliya wax waqti badanay ka maqneed, waqti badanay ka maqneed, waana ku soo celiyey. Waxa u codeeyey, u ololeeyey, waxaa koow ka ah in Soomaaliya lagu soo celiyo dowladda Jubbaland. Haddii maanta lagu dhibaateeyo, meesheeda bay ku noqonaysaa. Meel dhexdhexaadna la geeyo waa lagu qasbanaanaya. Sababtaan kugu aaminay oo dhexdhexaad ahaan weysay oo siyaasadaysay oo xabad ani laygu dilaya ka dhigatay, waa inaan raadsadaa meel dhexdhexaad ah. Gargaarka bini'aadinimo iyo nabadgelyada yaa la siyaasadayn. Ciidanka yaa siyaasada loo adeegsan, hay-adda duulista hawada yaa siyaasada loo adeegsan. Soomaaliya maanta meel aan dagaal sokeeye ka socon ma leh, sababteedna dowladda federaalka askale caddaymi diil baa loo hayaa. War walaalayaalow, in wax laydinka dhaxlo, in wax laydinka dhaxlo ma rabtiin miya? Dowladnimo in laydinka dhaxlo ma rabtiin miya? Maba rabtiin, waa noo muuqataaye. War maxaa laydinka dhaxlayaa? Burbur iyo dhiig iyo barakicin iyo boob miyaa laydinka dhaxlayaa? Waxba laydinku soo gaari maayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, siyaasiyiintiisa qaybaha kala duwan dalka hore uu soo hoggaamisay iyo kuwa hadda hoggaanka wax ka hayaba ee u muuqdaan, ay u muuqato oo ay u muuqato wax maan dalka maraayo, hoggaamiyaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, culamaa'udiinka, waxgaradka, ha loo sara kaco badbaadada Soomaaliya. Soomaaliya qarka waxay u saaran tahay inay 91 ku noqoto. Dowladda federaalka u sabab ah. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay 91 inay ku noqoto oo dowlad ba laiska dhexli waayo. Ilaah wax badbaadin karo. Sidii shacabka Soomaaliyeed dowladnimihiisa loo badbaadin lahaa ha loo sara kaco. Waan aamusnay, waan aamusnay, waan aamusnay, waan aamusnay, waa dul qaadanay, waa dul qaadanay, waa samirnay, waa samirnay, quusaan maraynaa. Sababtoo ah waxaan waxba garanayn baa wax noogu daray. Ama ku dili ama dil, aan ka adkaada miga adkow. War siyaasad maahan taas, taas siyaasad maahan. Waxaan raba rab ama waa ku dilaa, sharci daraan ku jooga, sharci daraan ku joog. Haddaad diidda waa ku dilaa, hawadaa kaa cunaqabatayna, gargaarka bini'aadnima kaa cunaqabatayna. War sharciyadda aad dadku dhibaataynayso Jubbaland xubin bay ka tahay, dowlad madaxa ku leedahay, cod bay ku leedahay. Sharciyaddaa ku dhibaataynaysa shacabka Soomaaliyeed cod bay ku leedahay Jubbaland, codkeedana dheer waxay ku leedahay Soomaaliya laga soo gaaro dowladda federaalka. Madaxda dowladda federaalka maanta joogta ha laga soo gaaro shacabka Soomaaliyeed, ha laga badbaadiyo, Ilaah badbaadin karo. Dadka masaakiinta, maatada, 100 jirka, haweenka, umusha, dadku waa raxmi waaye oo diyaaradaha ka joojinayo oo mucaawanada ka joojinayo oo ciidamuu soo diraayo oo burburinayo, nidaam diid waayba kuwaan. Aniga dowladdaas waxa u aqaan dowlad dumis qaran. Ayaga waxay la baxeen, maxay la baxeen magaca? Maxaa dan qaran? Anu afkeyga soo marin mayso. Dulmi qaran, dumis qaran, burburin qaran.
Intaasay ku caan baxeen. Waxaan leeyahay, waaliya islaam baane, islaamnimadan waa sheegataan, waan arkay idinkoo meelo badan masaajidka khudbaynaye. War shacabka u tura, aan badbaadino shacabka, shacabka aan badbaadino. Maanta shirkan jaraa'id waxaan leeyahay, sana cusub waayo. War dib isu fiiriya horta 2024-ka wixii ka horreeyey ubakaadiyo, bal 24-ka wixii aad samayseen fiiriya. Ilma adeeryaalow, kuwaana qaata. Walaalayaalow, Xasan iyo Xamsow, kuwaana qaata. Ha ku darina, ha ku bilaabanina waddadii aad ku socoteen 24-ka. Walaalayaalow, ka leexda, waddo kalas mara oo ummadda waddo kale marsiiya. Taas waxay dhaxalsiinaysaa burbur, baaba iyo hoog iyo halaagin dhaxalsiinaysaa. Ka leexiya. Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay, midnimadiina adkeeya, waa socodkiina adkeeya, samirkiina badiya, dulqaadkiina badiya, isdifaaca, isdifaaca. Waa isdifaacdeene, wax yar baa idiin dhimane. Walaaleheen ayagaaba si uu Ilaahay naga dhihi doonaa, ama ayagaa si uu Ilaahay dhihi doonaa soo waantoobi doono, waddadaas qaldan ka soo noqon doonee. Shacabka Jubbaland midnimihiisa adkeeyo, amnigiisa ilaashado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.